Maansadan waxa la yidhaahdaa iskaa waxu qabso. Waxay ka hadlaysaa, waad fahmaysaan, iskaa waxu qabso af Soomaali, in wax la wada qabsado. Haddii midow iyo isu tag la helo oo dadku ay wax wada qabsadaan, wax badan baa la qabsan karaya oo la dhisan karaya. Haddeerto berigii hore dadku waxbay wada qabsan jireen, isbeddel baa hadda dhacay. Hadda tusaalahaan waxaan siinayaa hadda masaajidada oo kale, berigii hore waxaa dhisi jiray dadka isu tegi jiray oo lacagta ururin jiray oo dabeedna oo khayrkaasa laga faa'iidaysan jiray oo masaajid baa la dhisan jiray. Haddeer dhibta jirta waxa weeyaan, beri dhaweeto waxaad arkaysaa magaalo dad badani ku nool yahay uu nin keliya dhisi karayo, waxay ku odhanayaan hay'ad noo doon masaajid noo dhista. Macnihii eeg, khayrkiiba iska fogeeyeen, macnihii neef neef hadda soo qabtaan iyagaa dhisan karaya. Marka kolley dee waa af Soomaali, tusaalooyin badan baan kusoo qaadaya oo ah ama dad ha noqoto ama cayayaan ha noqoto, wax wada qabsaday oo markay wax wada qabsadeen guuleystay oo ku guuleystay wixii ay doonayeen baan kusoo qaadayaa. Waxaan ku bilaabay: gabay wuxuu dux leeyahay, maansaduna door tahay, dadweynuhu dhegaystaa markay daacad tahay ee deelqaafka laga tiro, derajana aan lagu rabin, dar Ilaahay loo wado. Dulucdiiyo ujeeddada haddaan hoos u daadego, waxaan idhi dadkaygow, adoo derajo haystoo diintana islaamka ah, adigoo dugaag iyo duurjoogta keyntiyo daayeer ka qurux badan dad Ilaahay kaa dhigay, adigoo dhul duhinoo dahab iyo shidaalba leh daayimkay ku guud dhigay, adoon dooxo garanayn, adoon dooxo garanayn, adoon dooxo garanayn inaad gaajo diiddaa dayac ugu nagaataa, dameer malab la saaliyo doqonina weeye. Adigoo dal qurux badan daayim kugu irsaaqo dunyo iyo xoola leh, dawarsiga shisheeyiyo inaad dabad jeclaataa, caydh derajo moodaa, dulinimo ku faantaa, waa kuu daciifnimo. Maahmaaha dooroo damiirkaygu keenoo daliil iyo tusaale ah, balaan soo daliishee in yar dhagaha soo duwa. Ma og tahay dadkaygu, kuwaan diinta lagu dhalin waa gaalada aynu wax walba ka sugaynay ee wax walba inoo sameeyey aynu iyaga sugayno. Kuwaan diinta lagu dhalin daayinkeenna caasiyey, caqli xumo daraaddood dabka iyo dhagxaantiyo kuwa dibida caabuda, doofaarka weheshada, misna dayax gamceedka iyo gantaalaha ku duulee xidigaha dushoodii diiradaha ku soo xidha. Marbay duurka joogeen gaaladaanu arkaynay waxaa samaysay, marbay duurka joogeen daare aan ahaynoo dayradhaafka dhaxanta iyo daruuraha hilaaca dabadaha ku helaye, dureemiya marbay harag dusha ka howanaayeen. Marmar baa la dili jiray, dugaagguna eryoon jiray, inta laga ducaystiyo daacuflow libaax iyo dabqaloocu cuni jiray. Marbay dacarta gaajada macaliilu dubato diihaal ku dhici jiray, dabatana ahaaye. Digsiyada wax kariyo dab mar baan ahaynoo dhirta madagu doonsteen. Duruufta iyo dhibaatada layskama dugsado oo deris lama ahaadee, markii ay dadaaleen hubka laysku dayax iyo cadceedda waxay uga dulboodeen, hubka laysku dulo iyo nukliyoor u doonteen, diyaarado u samaysteen. Cilmi ay darseen iyo dadaal weeye garashoo dantaa goolka dhalisee, inagoo da'dooda ah war miyaynaan ku dayan karin? 9 baa lagu dhalay, inana 9 baa laynagu dhalay. Ma ogtahay dadkaygu, darka ceelka ee adag, darka ceelka ee adag, dogobka iyo karkaarada marka la isu daba maree darandoori loo shubo, dawliska iyo xadhigoo diir laga sameeyaa daldalool u yeelee, innagoo dadoo wacan miyaynaan ku dayan karin? Ninkii arkay baa arkay ceelka marka la shubayo shubaasha uu yahay, xadhigii marka lagu celceliyo dhadhaabtii qarka saareed ama qorigii xatabkii dharka saaraa wuu daldalooshamaa. Waxa daldalooliyey waa xadhiggaa lagu celceliyey baa daldalooliyey, xadhiguna maydhax baa marka hore laga sameeyey, waxaana waa dhadhaab. Aboorka oo daciifa, aboorka oo daciifaa dundumooyin taago, isku duubnidiis iyo dadaal buu ku gaadhaye, inagoo dadoo wacan war miyaynaan ku dayan karin? Ma ogtahay dadkaygow, Danwadaagta shinniduba waa dowlad gaaroo boqordaadaheeyo. Dacartaa qadhaadhka ah, dacartu waxa ugu qadhaadh dhirtaynu aragnay, dacartaa qadhaadhka ah dhabaqay ka daaqday bay garoo malab ka duugtee. Dacartay cuntay, malab bay ka dhalisay. Isku duubnideediiyo dadaal bay ku gaadhee. Inagoo dadoo wacan, war miyaynaan ku dayan karin? Ma ogtahay dadkaygo, quraanjaduba dayrtii midhahay isdabajoog godka ugu daldalaysiyo daalkiiyo dhibaatadu dibubaqasha weeyo, waxay uga dan leedahay diraacdiyo kaliilaha cunto inay ka dayatee. Isku duubnideediiyo dadaal bay ku gaadhayeen. Inagoo dadoo wacan, war miyaynaan ku dayan karin? Ma ogtahay dadkaygow, shimbirtuba ma daasho, shimbirtuba ma daasho, ubadkeeda darayiyo dayacuma ogolo oo buulashaa dugsoonka ah afkeeday ku dadabta, diirtiyo qudhaabkana lugahay ku doontoo daraasiin ku korisiyey. Caqli ay dugsanaysiiyo dadaal bay ku gaadhaye. War inagoo dadoo wacan miyaynaan ku dayan karin? Miyaynaan ku dayan karin? Miyaynaan dadkaygow dariiqyada burbura iyo dekadaha habayn karin? Miyaynaan dadkaygow dariiqyada burbura iyo dekadaha habayn karin? Dugsiyada waxbarashiyo danta guud wax tari karin? Durdurada qulqulaya badda dacal gelaayiyo deegaankeenna wacan ee beerashada diyaarkaa miyaan la isku duwi karin? Digir iyo hadhuudh iyo dalag iyo wax soo saar miyaan la isku dayi karin? Badaheenna dihinka ah, kalluunkeenna darayga ah miyaynaan ka daban karin? Miyaynaan darxumada iyo gaajada ku damin karin? Nimcadayna dacaltaal, war miyaynaan daldalan karin? Damaladan la jaraye, damaladan la jarayo, dhirtan dabar go'aysee dabka baxaya lagu shiday, war miyaynaan ka dayn karin? Dhuxuldhagaxda dihin iyo kolan digada shidanana, war miyaan dariiq kale damiirkeenu garan karin? Dubuubtayda maansada waxaan uga dan leeyahay waa kala wareeg duni, dadku way isbedelayaa, duulba duul ka daba yimi, ninba doorki weeye. Dadkeennii horeetiyo duqadii adoogeen hadday deercad geeliyo dunyo adhi dhaqaayeen, dadkeennii hore hadday adhi iyo xoolo soo dhaqanayeen, hadday warankii daylaa gol xob la isku dooxiyo kaba lagu dekeeyo dawadhaqan sameeyeen, dumarkuna hadday kibid doobi caano lagu dhamo iyo caws daryaale ah alool daabac weyn oo duur lagu sameeyo darma soo falkinayeen, adoon been ku doodayn, bal waxaan dareenno dadaal aan ku keenno dooriye waxoodii oo diiwaanka gala sheeg. Dadkeennii hore inta aan sheegayba waa samaystay. Dawadhaqan bay lahaayeen, mindiyahay tumi jireen, seefahay tuman jireen, warmahay tuman jireen. Dumarku waa kuwa cawska iyo guriga waa samaysan jireen. Hadda markaad miyiga u baxdood aragto isbedel mid intii wax laga haya ma jiro. Geela daasad baa lagu maalaa, madiibad baa lagu maalaa, wadaantii waa la daayo, jirikaan baa lagu dhaamay, dadka lagu waxeeyaa. Aqalkii dhinacu faraha laga qaado, shiraaq yaro, bac yaro cas baa la sitaa. Waxeenii horeynu qubnay, waxaynu kusoo kordhinay iska daayay. Marka miyaynu dib baynu u soconnay mise horeynu u soconnay? Haddeer markaad eegto dadkeena dambe xadaaradda iyo cilmiga iyo aqoonta sheeganaya, ma wax dad kale soo sameeyey baynu dee baynu ku faannaa? Maxaa inagu samaysanay weeye? Isbeddel aynu keenna. Inaguna dadkaygow, dawo lagu ladnaadiyo diyaaradii ha joogta, dun adaan samayn karin inaad raaxo doontaa, adoo diiday caanaha deercadkaaga laga lisay inaad daasad sidataa niidoo daldalataa, darmadiisa ruuc nacay sariir inuu dekeeya dar alle sidayta doqoniina weeye. Dood waxaan ku soo xidhay, dood waxaan ku soo xidhay: dhaqankiisa duugga ah nin dafiray wax kuma taro, dadaaluu qof kale galay nin ku dooday waa nacas, digtoonaantu waa ficil danbaa reerka guura. Duqii aabbahay baa deeble geel lahaan jiray, waxaa kaaga dooroon anigaa dameer lehe, shacab wadantaa garo. Macnii aabbahay baa geel badan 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 lahaan jiray, waxaa kaaga fiican adigoo.